Shacabkuna iyagoo ku baraarugsan ifafaalaheeda markay arkaan ay si cad u yidhahdaan: "No, madaxweyne, 5 sanaan ku dooranay, waqtiguu kaa dhamaaday, banneeyo kursiga ka dhaqaaq haddaad doorasho qaban kari weyday." Waxa weeye qarannimadeenii Jamhuuriyadda Somaliland baa aad moodaa inay halis ku jirto, oo iyagu intay qiilan soo alufaan jecel in muddo kordhin la sameeyo, kursiga kusii nagaadaan. Dhaarta uu dhaartay ee qarankan uu dhaartay aanu ka dhabaynaynin, dee waxaa dhici karta Ilaahayna inuu waxyaabo awooddiisa ka baxsan markaa lagu sababo.
Ma la oran karaa waxa ay Somaliland waa inay cashar ka barato aanay muddo kordhinaha aanay aada u jeclaysan?
Madaxweyne Muuse Biixi oo aan odhan karo muddo kordhintiisani muddo kordhinaha hore oo dhan way ka duwantay. Muddo xileed inta madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka la doorto in leega oo 5 sana ah. Marka anigu dadka aragtidooda caburiye mihi.
Marka waxaa leedahay inaan xisbiga Kulmiye ahaaday iyo inaan iskuma xidhnayn aragtida kale.
Iskuma xidhnaa inaan xisbiga Kulmiye ahaado, kuma xidhna. Ayaa madaxweyne kastaa markuu kursiga yimaado ee ay suuro geli weydo inuu doorashadii waqtigeedii ku qabtaa. Maanta talada hay madaxweyne Muuse Biixina dee kulley isagaa la weydiin doonaa arrintaas halkay ku dambeysay. Cimrigiisii muddo xileedka ku sagootinayay iyadoo dalka ay dhibaatooyin ka dhaceen, welina ay ka taagan yihiin murano siyaasiina ay jiraan, loo raadiyaa qiil markaa albaabka dambe laga baxo, haddana muddo kordhin markaa la sameeyo.
Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada istuudiyaha koowaad ee uu telefishanka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa hadda istuudiyaha telefishanka igula sugan xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Xildhibaan, ugu horeyn waxaa kuusoo dhaweynaya telefishanka
Waan dhowahay Cabdi Jibaar, adiga iyo MTV ba waan dhowaa, mahadsantiin.
Xildhibaane, waxaa jirtay dhowaan in aad qoraal aad bartaada Facebook ku baahisay oo aad kaga hadashay muddo kordhimaha, gaar ahaan saddexdii muddo kordhimood u dambeeyey iyo dhibaatooyin ay Somaliland ku keeneen. Bal qoraalkaaga bal noo faahfaahi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa run, qoraal baan dhowaan daabacay aan post gareeyay, aan kaga hadlayey muddo kordhinihii saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey loo kordhiyey iyo waxyaabo ka dhashay. Sideedaba horta dastuurkeen qarankeenu leeyahay wuxuu qorayaa shantii sano mar inay doorasho dhacaan, termka madaxweynuhuna uu 5 sano yahay. Waxaa lagu sii kabay oo uu sii faahfaahinayaa in haddii ay xaalada yimaadaan, xaaladoo la isla garanayo kow iyo laba iyo saddex, oo ay suuro gelin waayeen doorashooyinkii inay on time ku qabsoomaan, in markaa extension la samayn karo. Cabdijibaarow, si aad og tahay, had iyo jeer iyadoo aan duruufahaasi jirin ayaa madaxweyne kastaa markuu kursiga yimaado ee ay suuro geli weydo inuu doorashadii waqtigeedii ku qabtaa, loo raadiyaa qiil markaa albaabka dambe laga baxo, haddana muddo kordhin markaa la sameeyo. Taasaana keentaa, maadaamay tahay aragtideeda waxaan shacabka raalli ka ahayn oo dadkii madaxweynehi ay doorteen 5 sano, marka awooddoodii ay bixiyeen lagu takrifalo ee muddo kordhin aan muxuu ahaayey duruufi keenin la sameeyo, dee dabcan awood Ilaahay weyne meesha way taallaa, waxbaa ka dhalan kara marka. Taas saasaan arkay.
Bal waxyaabihii ka dhashay saddexdii muddo kordhinood u dambeeyey bal maxaad noogu sheegi kartaa?
Muddo kordhintii ugu horreysay, Ilaahay ha u naxariisto, horta Cigaal bay ahayd. Markaa Cigaal isagoo muddo kordhintiisii gelin oo lagu muransan yahay in muddada la kordhiyay inaan la kordhin baa au geeriyooday. Waxay noogu xigtay muddo kordhintii madaxweyne Riyaale, Daahir Riyaale. Waxaa la doortay 13-kii Abril, aan idhaahdo 14-kii Abril, 13-kii Abril 2003. Markaa 5 sanaa la doortay, waxay ku ekaanaysay muddadiisu Abril 2008-dii. Muddo kordhin baa markaa dhacday iyadoo duruufo keena aanay jirin, laakiin muran siyaasi oo dalka ka jira iyo had iyo jeer tiimka marba madaxweynaha jooga ku xeeran oo iyagu intay qiilan soo alufaan jecel in muddo kordhin la sameeyo, kursiga kusii nagaadaan, ay sababtay buu loo kordhiyey. Waxaa dhacday markaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu aadka loogu xasuusan karo muddo kordhinta waxaa ka mid ahaa qaraxyadii 29-kii Octoobar 2008-dii ee kooxaha argagixisadu ay ka geysteen madaxtooyada, xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynaha laftiisa ku sugnaa, xubno xogeynihii, saraakiil xogeynihii xafiiska madaxtooyada ka tirsanaa ay ku geeriyoodeen, Allah u naxariiste, sida xogeyihii Daahir, xogeye Daahir oo kale, odayaal badan oo qiimo lahaa, dad badan oo aqoon-yahan ahaa oo kaamboolka madaxtooyada ku sugnaa. Sidoo kale qaraxii isna la mataana ahaa, labadii qarax la mataana ee ka dhacay xarunta UNDP ee magaalada Hargeysa headquarterkooga iyo xafiiskii safaaradda Etoobiya ee magaalada Hargeysa, taasoo dad badan markaa ay ku leedeen. Marka waxyaabihii muddo kordhintaa ka dhashay Ayay ka mid ahayd intii muddo xileedka Daahir Riyaale markuu dhammaaday ee loo kordhiyey dhacdooyinka aadka loo xasuusto. Waxaa ka mid ahaa saddexdaa dhacdo isku hal mar halka mar dalka ka dhacay.
Waaya.
Waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo, 26 June 2010 baa la doortay. Muddo xileedkiisuna wuxuu ku ekaa June 2015-kii. Sidaasi lamid ah madaxweyne Siilaanyana isna waa loo kordhiyey muddadii. Si kastaba ha ku timaado oo ma odhan karno wada sax bay ahayd, mana odhan karno wada khalad bay ahayd. Haddana waa loo kordhiyey madaxweyne Siilaanyana. Waxaa markaa dhacday muddo kordhintaa markii la galay sanadkii ugu horreeyey 2016 iyo 2017 ba, sidaynu ogeen dalka waxaa ka dhacay abaaro baahsan oo aada u qallafsan oo gobollada bariga u badnaa, duunyo badan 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 oo dadka reer Somaliland lahaayeen ay ku leedeen. Meelaha qaarkoodna Cabdijibaar oo dadkaba halis gelisay.
Waaya.
Waxay noogu xigtay madaxweynahan hadda jooga, Madaxweyne Muuse Biixi, oo aan odhan karo muddo kordhintiisani muddo kordhinaha hore oo dhan way ka duwantay, waayo had iyo jeer muddo kordhinaha berigaa jiray waxbaa wuxuunbay reason unbaa la keeni jiray. Marka golaha loo gudbiyana tashi baa la samayn jiray, guddi baa loo saari jiray, dabeeto waqti ku macquul ah ayaa markaa muddadaa la kordhin jiray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa sidii tareenkii u socday ayuunbuu istaagay, bus stopkii ugu dambeeyey, train stationkii ugu dambeeyey unbuu tareenkii istaagay. Shantii sano dhamaatay unbaa lagu war helay. Dabeeto waa tii keentay muranadan aynu ku jirno maanta in abuurmaan, guurtida loo gudbiyo. Guurtiduna waxaan abi taariikhda Somaliland ka dhicin oo hal mara ay sameeyaan. Saad ogtay waxay kordhiyeen 2 sano oo muddaxileedkii madaxweynaha, oo aan odhan karo wax sababoo loo cuskaday dastuurka ha way ku taallaa, laakiin wax sababoo loo cuskaday oo kalifi kariya muddada intaa lagaanu jirin.
Waaya.
Iyagiina waxay kororsadeen oo iyadna aad muxuu ahay la yaab u ahayd muddaxileed inta madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka la doorto in leega oo 5 sana ah, oo markii ugu horreysay taariikhda Cabdijibaar ay dhacdo. Dabeeto maalmo kooban un kadib marka laga tago murankii, isjiidjiidkii iyo khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalka markaa ka aloosmay arrintaa, muddo kooban un kabacdi waxay nagu furantay xaaladda Laascaanood iyo dagaalka sokeeye, sida foosha xun ee nacasnimada u qarxay, walaalo badan oo reer Somaliland ku naf waayeen, hooyooyin badan ku goblameen, muxuu ahaayey dad badan ku barakaceen, ilaa maantana maatidii iyo carruurtii reer Laascaanood ay meel kasta daadsan yihiin. Noqdayna mid inta laga faa'iidaysto cadow badan oo dalkani lahaa intay kusoo dhex dhuntaan maanta inagu noqday waxaa la xallin la kari laayahay ee xaaladiisu inagu adagtahay. Marka waxa aan uga socday wuxuu ahaaye aan usoo qaatay dee waxa weeye shacabka heshiis baa lala galay. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta ama madaxweynaha marba markaa joogaana haddii dhaarta uu dhaartay ee qarankan uu dhaartay aanu ka dhabaynaynin, dee waxaa dhici karta Ilaahayna inuu waxyaabo awooddiisa ka baxsan markaa lagu sababo.
Waay.
Marka waxaan isleeyahay muddo kordhinahaasunbaa waxaan keenaya aan sharciga ahayn iyo dhaartaa dadka loo dhaartay laga baxay.
Waay, xildhibaane, dee waxaa soo tirisay dabcan ilaa iyo dowladdii madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, dhibaatooyinkii dhacayay marka ay dowladuhu dhammaystaan waqtiga la doortay muddo kordhin sameeyaan. Marka dhibaatooyinka aad xustay ma la oran karaa waxa ay Somaliland waa inay cashar ka barato aanay muddo kordhinaha aanay aada u jeclaysan?
Absolutely, ha.
Waay.
Waa wax aada u muhiima. Horta dadkeenu mushkiladda aynu leenahay waxyaabaha soo dhaca muxuu ahaayey ma kayd garaysano oo casharka ma barano, kuma dhaqanay, halkaasaynu ku dhaafnaa. Waxa weeye muddo kordhin kasta oo timaada waxa natiijadii ka dhalatay waynu arkaynaa. Madaxweynahan markaa talada dalka haya, shacabkan u codeeyey ee ku maamuusay ee u gartay inuu qasriga dalka looga taliyo uu muxuu ahaayey uu joogo oo uu galo, waqtiga ay doortay waqti cayiman waa 5 sano. Shantaa sano wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inay ka baxsantahay awooddii shacabku u codeeyeen oo nidaam kale oo ama khayaanaba ha noqoto oo sharcigii la khiyaanaynayo ama muxuu ahaayey badheerba marka qaarkood ha noqotee ay dhacayso oo kursigii lagu soo joogay. Marka waxaan isleeyahay, anu waxaan aaminsanayba dhaartii madaxweynuhu shantaa sano inay ku dhamaatay. Waxaa ka dambeeya shantii sano madaxweyneedku markuu dhamaado, madaxweyne bilaa dhaar buu kursiga ku fadhiyaya. Markuu bilaa dhaar madaxweyne kursiga kusii fadhiyana, dee masiibooyin baa ka dhalanaya. Marka aad baan u aaminsanahay weliba Mas-uul kasta ama madaxweyne kasta oo maanta ama hunguri ka hayo talada dalka inuu yimaado ama ka sii joogo maanta oo mar labaad isku day ha noqotee, in laga fogaado waxa muddo korinta laydhaa. Shacabkuna iyagoo ku baraarugsan ifafaalaheeda markay arkaan ay si cad u yidhahdaan: "No, madaxweyne, 5 sanaanu ku dooranay, waqtiguu kaa dhamaaday, banneeyo kursiga ka dhaqaaq haddaad doorasho qaban kari weyday."
Waay xildhibaane, intaan waraysiga ku wada jirnay aad ka hadlaysay dhacdooyinkii muddo kordhimuhu ay sababeen, waxaa si gaara uga hadashay madaxweyne Biixi ood sheegtay in muddo kordhintiisu aanay lahaynin wax cad oo dee lagu kororsan karo oo ay iska socotay un. Maalnimadii shalahaydna waxa la arkay adoo ka qayb galay munaasabad xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo Gabiley ka dhacday. Dee dabcan anna xisbigii talada Somaliland iyo Kulmiyaad ka mid ahayd mudanayaasha ka soo baxay. Bal bulshadu yar caddeeyo, xisbigaagii Kulmiye baryahan miyaad ka soo jeedaa? Waxaad doonaysaa dhanka mucaaridka inaad dabcan u durugto?
Waa su-aal wanaagsan. Su-aashaasi horta waa maya.
Waay.
Weli anigu xisbiga Kulmiyaa ka tirsanahay, xisbiga Kulmiyaa ka soo baxay. Dabcan aragtida iyo muxuu ahaayey afkaarta aad aaminsan tahayna kuma xidhna inaad ku jaangoyso mar walba aragtida iyo hogaaminta ciddaa muxuu ahaayey aad muxuu ahaayey isku aad haydeen, xisbiga aad haydeen. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, isku xisbi baanu ahayn, dadkii soo dhisay baan ka mid ahaa. Khaladaadka markaa muxuu ahaaye iyo goldalooyinka aan ku arko dee xisbigayga iyo xukuumadda, inaan aamuso oo sida ragga qaar ay gudahayga ku dagaalamaan. Imika rag badan waxaad arkaysaa ama wasiiraa ama muxuu ahaay laga yaabo inay xilal xukuumadda ka hayaan ama laga yaabo inay xisbigaba yihiin, oo markaad kala sheekaysato dalku siduu u socdo iyo xaaladaha taagan, dee intay wax kula soo qaadaan aragti ta dalka lagu hogaaminaya ka duwan qaba, haddana ku khasban maadaama ay xilal hayaan inay muxuu ahay aragtidoodii caburiyaan oo ay nidaamkaasuna ay ku shaqeeyaan. Marka anigu dadka aragtidooda caburiye mihi madax.
Marka waxaa leedahay inaan xisbiga Kulmiye ahaaday iyo inaan iskuma xidhna inaan aragtida kale.
Iskuma xidhna inaan xisbiga Kulmiye ahaado, kuma xidhna inaan aragtideeda cabiro, waayo waxaynu maanta ka hadlaynaa halkaynu maraynaa waxa weeye qarannimadeenii Jamhuuriyadda Somaliland baa aad moodaa inay halis ku jirto. Marka arrimaha noocaasi ay dhacayaanna, haddii aan xaqiiqada la sheegin oo aan mowqifkaaga la caddaynin oo aan aragtidaadu siday tahay si cad loo sheegin, dee waxaad noqonaysaa qof wuxuu aaminsanaa ka been sheegaya.
Way xildhibaane, haddii aanu intaa kaga gudubno muddo kordhinaha, magaalada Laascaanood waxaa ka socdaa colaad 3dii bilood ee ugu dambeysay. Bal maxaad u aragtaa xalka colaadda Laascaanood in lagaga bixi karo?
Horta aad baan uga xumahay 3 bilood amaan idhahdaba 4tii bilood u dambeeyey in Laascaanood ay xaaladaha taagni ka taagnaadaan. Waa wax qof kasta oo reer Somaliland ah oo dameer la damqaya. Waxayna noqotay had iyo jeer marka conflict dhaco ee dal ay ama jabhado mucaaridi ka dilaacaan ama gudihiisa ay isqabsadaan, had iyo jeer waxaa dabiici siyaasadda iska ah oo dabiici siyaasi oo muxuu ahay in badan wadamada adduunkaba ka dhacda ama Afrika inteeda badane dagaaladu ka dhici jireen, in cid kasta oo markaa waddankaasi jeclaan lahayd inay dibindaabiso ama wiiqdaa ay uga soo dhigato dhufays ay kusoo gabadaan. Taasi waa ta keentay maanta in Laascaanood dad badan oo kala duwan iskugu yimaadaan, waa ta keentay ilaa maanta in muxuu ahay dagaalka muddada dabada dheerada foosha xuni uu ka socdo. Marka haddaanu soo noqdo xalka Laascaanood, horta Somaliland ahaan waxa weeyaan waxbaynu kusoo caanamaalnay. Dowladihii dowladdan ka horreeyeyna qarannimadan midibo meel bay soo gaadhsiisay. Daahir Riyaale Kaahin waa weydeen oo lagula dagaalamay, Laascaanood uu ka soo baxay, siba wax xaliyey. Axmed Siilaanyo dagaalaa kaga furmay, ha noqdo dagaalkii Galshaale ama madaxweyneyaashii SSC had iyo jeer laga gobollada bariga muxuu ahaayey dadka reer Somaliland ee Somalilandnimada markaa saluuga ka muujinayay ay samaysanayeen. Ururkii SSC baa ka mid ahaa oo Xagla Toosiyey uu ka ahaa guddoomiye. Waa ogeedna Axmed Siilaanyo wuu la heshiiyey, wuu soo xerogeliyey. Axmed Xagla Toosiye wuxuu ka mid noqday xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isla mar labaad waxaa dhacday Khaatuma laga abuuray gobollada. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh baa madaxweyne ka noqday. Wuxuu ku qanciyey Axmed Siilaanyo tiimkii markaa la shaqaynayeen in qarannimada la wada lahaado, dalka la wada yeesho, wixii tabashaana gudaha lagu xaliyo. Meel fiican bay soo gaadhay. Cali Khaliif dalkuu yimi, arrintaasoo meel wanaagsan maraysa ayaa uu Axmed Siilaanyo talada dalka wareejiyey. Madaxweynaha maanta talada haya, Madaxweyne Muuse Biixina, dee kulley isagaa la weydiin doonaa arrintaas halkay ku dambeysay. Waxaase maanta taagan, ama arrinta Laascaanood ha ahaato ama guuxa gudaha Somaliland ka jira ee khilaafaadka doorashooyinkaasi sababeen ha noqotee ee siyaasiga hibe, dad xalka Somaliland waxa keliya ee ku jira maanta waa doorashooyin dalka qabsooma.
Doorashooyin dalka qabsooma markaa loo helo.
Marka waxaad leedahay Xildhibaan, xalka Laascaanood wuxuu ku jiraa in doorasha dhacda miya?
Xalka Laascaanood wuxuu ku jiraa in doorasha dalka ka qabsoonto, weliba weji cusub yimaado oo dadka la xaajoon kara, hor fadhiisan kara, ay isweydiin karaan, wax isweydiin karaan.
Waay, hoggaankan inuu isbedelo, hoggaan cusub yimaado doon.
Absolutely. Madaxweyne Muuse Bixi maanta 5 sano iyo bar buu dalka hogaaminayey. U nasiib badnaa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu mucaarid yaraa ee Somaliland soo mara. Waa ognahayoo xisbiyo mucaarida oo xilligaa taya leh oo si fiican sidii dee Daahir Riyaale Kulmiya ku ahaan jira oo kale ku ahaa ma jirin. Fursad wanaagsan baa la siiyey. Had iyo jeer madaxweyne kastana waxaa guushiisa iyo legasigiisa ama muxuu ahay horumariyo, ilaaliya ama fashilaa waa cugashadiisa. Markaa Madaxweyne Biixi waxa aan aaminsanahay inuu maanta halkaa dhigay ee kalifay inuu cimrigiisii maanta ku sagootinayo, iyadoo cimrigiisii muddaxileedka ku sagootinayo, iyadoo dalka ay dhibaatooyin ka dhaceen, welina ay ka taagan yihiin murano siyaasiina ay jiraan. Waxaan isleeyahay waa cugashadiisa ama xulashadiisa aan dhahdo.
Waay, marka waxaad saluugsan miyaa xubnahan madaxweynuhu uu daw cugtay inay ka mid noqdaan xukuumaddiisa?
Dee dabcan ha. Waxaynu arkaynay bilowgii sida Laascaanood loo maamulay. Waxaynu arkaynaa oo ognahay khilaafka siyaasiga ee maanta dalka ka taagan ee arrimaha doorashooyinka iyo ururada iyo axsaabta ku saabsan. Madaxweynahana had iyo jeer kabinetkiisu waxay kala taliyaan oy ka qaadaan culayska qayb ka mid ah ee taladan dalka ee muxuu ahay loo doortay oo iyaga u dhiibtaa. Waa inay markaa noqon karaan wasiiro ku celin karaya muxuu ahaayey aragti u gudbin kara, waxyaabaha qaar ka joog odhan kara, talo wanaagsana siin kara.
Wuxuu sheegi karaa ood ka wadaa miyaa?
Absolutely. Markaa ma aaminsani in golaha wasiirada oo cugtay iyo guud ahaan xukuumaddiisa oo madaxweynaha inay ahaayeen xukuumaddii saxda ahayd ee halkan maanta dalku taagan yahay, madaxweynaha la dhisi lahayd, ee la qaranka la hogaamin lahaa, ee laga sigiisa ilaalin lahaa.
Waay, daawadayaalkaas waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo nagu soo booqday stuudiyaha koobaad ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa.